Shaqaysanaysaa ku hadlin waa la jino, ma faham.
Haddee shaqa maya, qofta qurbaha qof wax bartay baa systemka fahansan iyo nolosha adeeggan baa ka bixi karta.
Muhiim waa ha.
Laakiin
Anigu naag guri iska fadhiso, ciir ku tashanaysa, anugu maba isfahmaynaba walaa saaxiibkayooni.
Burcidu xaliimooyinkan hadda Jarmal joogo way soo fadhiisanaya inay shaqaysan ma rabto, ciyaalaa la dhalaa, gurigaa la fadhinaa, buuq meedhan.
Iska ilaalinaya kuwaas, faa'iido male saaxiib. Anaa
Naagaha waa dhibaato, waa halkaaba.
Wallahi bilaa tala, naagahan soo tahriibay wax ka dhiban qaabkii Soomaaliya rabaa inay u noolaadaan saaxiib, mana la isfahmay.
Kale ma lahanba, ha.
Eber waa gabar ha kaa ahaata, gabar meeshaan ku barbaartay ama gabar meeshaan ku dhalatay, niyo waxay ka soo haro dhan waa iska maqaayadin jig cajiin caadi waa ma
Fahansantahay. Waxaaba ka dhaadhacsama programka Soomaaliya kuula imaanaya naa halkan adiga aan isgarab cararna, adi kii la gaadho waa labadna, kii soo hadho baa nolosha ku kufayo ma leh burcidu.
Taasaa beenahayn bro, for sure, ma fahanta adiga. Marka ama insha Allah burcido waa hagaagay, ma fahanta, laakiin lejino walaa baash gym ku dar brother, macnaha meesha saaxiib qaboobayo, wadamadii qaboow waa burcido, activitygu hadday kugu yar tahay hora u badanayniyo war aa istaagtid bijili baa go'aan iska qaadanaya hadhow hadduu rabo, ma fahanta. Laakiin hadday activity leedahay burcido, waa sii yaraanaysaa adiga dhan, lafuu xitaa way dhammaadaan, dadka ma oga. Finland mid saaxiiba dhac soo cambuulo u karsanayo, wallahi bro, waxaa ka dhamaata carjunta inta maaragta sinta iyo meesha iska galaan baash yirisa boolka camala. Caagaa loo geliyey 10 sano ah, 10 sano kadib waa laga bedelaa. Soomaalidu ma oga, lafahan way dhammaanayaan burcido, lafahan way dhammaanayaan, caano ma cabaan Soomaalidu, ma ordayaan, qabowgu suuquugu dhacaya, lafaha dhammaanaya, hadhow bash ah iska dhehe, mana kabmaysid lejan.
Khadka ka baxay burcidu ana heer
Marka orodkoo kale xataa waa fiican yahay, lafuhu adkeeyaa, moogtahay, ruclayn ama socodoo kale, caalamiitadu aaday u fiicanta Soomaalida, macduur waay.
Burcidu xataa dhabarka anu waxaa gaadhay oo usoo gatay ul aan ku xoqda, aan xoqan waayo wala jim heerkan ka gaaray. Ya burcidu waxaan ya waa daalay burcidu.
Warba narba naarba naaray ka ashaadataale, nin iga daranaa yimid wallahi, war shilaabo.
Ul dheer, ul dheer inta la xataa yaan ka soo goostay saa dhabarka.
Shilaabo waxaa jeclaa makase saa ani ragga libaaxyaasha oo macnaha adi camal saxa waa iigu baxda, ma fahamta? Ana adi isma dhaqaadana saa u sheekaynayna mujeedaa. Nin waxaa nagu soo bata ayaantan dambe dad xuno iska maqaayada waxba ku dhex jirin, faaruq ah, iska faanaya, laakiin ma fahamta? Ani laakiin waxaa jeclaa saa ninka markuu xaqiiqada ka hadli karo, sababta waxyaalaha aad soo martay iyo waa wax qaybtaada kamida, moogtaadi. Ragguna waa isku wada history, moogtahay. Ragga qaara faankii ayagoo shalay soo tahriibo waxba haysanay, gabdhaha waxay ku shukaasaa wadanka anoo yaraa la keenay, 8 sana haystaa, intay ka dhacday dhulaa ii kala xiran. Marka kuwaasoo kale ma sheekay karaan, hadday sheekeeyaan maanadaa ku badanaysa, moogta.
Kuwaas.
Laakiin inagu markuu isuba raganimadiisa hubo, fadhigu uu dheerya, wuu doobinaa dee wax uu isdhahay waxaan hadhihin tan haddaa dhaa dadkaasaan kuu arkaayo ma jirta, nooma fahmi.
Wala runta waay, runta waay.
Ya, marka ragga raggooda ani ragga ada camal markaa arko aadaa ugu farxaa, ma fahmin, oo sheekeyna haddana nin shaqa haddaa taa, aniga horta nin shaqa waa isfahmaynaa la jiro, ma fahmin.
Marka daga burcida 12 sano joogaa, sanadka u horreeyay ugu dhegeen, sanadka dambe way ga fuqeen, waa sii daayay burcida, ilaa maanta waa saarana.
Raggeedii saaxib, saasaa kaa rabaa saaxib.
10 sano iyo 8 bilood baan ka dhigay shaqo.
Yo, laakiin saa hortay haddaaba saa toddobada maalin shaqaynaysa, that's crazy, bro.
Wallaahi burcidu waxa kuu qoray ma Ilaahay baa iga sareeya, been inaan sheeginin baan ku 13 beri, 15 beri isku xigtaa marmar shaqeeya, duush aan istaagin.
Nin wallahi bilaa saaxib, nin maxaa cuntaa? Nin anu maraa saas u xoogganaa jira, hadda waa iga dhammaanaysaa burciido. Anu shanta maalin maalinna kuma dara, hadda saacad kuma daro burciido, sabti axadna aniga maba ka kaftamaba. Aniga haddii la idhoo lacagtii mar haddaan raba inaan wax gatoo kale, kaba soo qaado kaleeto jaakadoo kale iyo kaboo kale iyo ama qof ay dhahan burciido iga soo qurxiyaan wax u ballan qaadoo kale, laga yaaba inaan sabti axad geliyo, ma fahanta adi? Laakiin burciido aniga hadda sabti axad waa ku xisaabtamaa waqtigayga, 5 daqiiqa markay ka dhimantaa meesha saacadan joogaa, waxaaba taaganaha waxay igu hayn inaan taaganaa meesha. Xillina waxaa jirtay sabti axad fasax, fasax la'aan. War aniga ninkii waxaa ahay iidda. Magaca Ilaahay, iidahan shaqayn jira aniga. Iidahan shaqayn. Markii dambe ay qabtay war burxiyo adigu macduur maanta. Wallaahi.
Burcidu waa soo jabtay, Burcidu waa soo jabtay.
Tii lacageed saa u buriyaa, tii lacageed saa u buriyaa, se iga carartaa waxaa la yaabaa la jinow. Saasay tahay. Waxaad yar saaxiibkaa wuxuu joogaa Chicago. Yarkaa saaxiibka may aaminay la jinow, lacagta bishii aan sameeyo 2 wiiguu ku sameeya.
Bishii?
Bishii. Waxa anaga hadda isku haddii hadda saas adigaa u shaqaynaysa Maraykan, haddaa u shaqay lahayd bro, 2 sano kadib Soomaaliya waxa waa baabuuraa kuu shaqay lahayd, baabuur, wallahi wallahi.
Wallahi.
Yarka saaxiibka waa ila yaab, wuxuu dhaha, "Burciidow, meesha haddaa imaan lahayd la jinow, adiga Soomaaliya nusaa gada lahayd," u dhaha. Ma faham war waxa aan bil isku dilaya 2 wiigaa la shaqayna.
Okay, Burcidu ma ka wadataa Talyaaniga, ma ka wadataa?
Waa ka wataa, waa ka wataa bro, aniga waa ka wataa.
Burcidu haddaa gambid ka hor maxaa dhacay?
Ma goynaa, ma goynaa meeshaan kaas, meeshaan mashruucyo badan ayay xiran la jinow.
Burcidu.
Meesha waa leef, laakiin meeshaan bro, ninkii fahma meeshaan ma aragtay meeshaan bro, meeshaan Itaaliya la dhahaa, dowladdu kuma imaanayso, adiguna dowladda ma raadinayso. Meeshaan bakshad sooma dhacda, Burciido.
Ala Burcidu, warqadana waa Burcidu.
Haa, waxa Yurubta kale dadka waa warqad. Anuu maantaan bixi karaa, intee jirta cid ima dhehayso. Meeshaa midda kale laandheernimada ka jirtaa waxay tahay, intee ka shaqaysaa cidi kuma dhehayso, maxaa qabata. Ma noolaa kartaa sida loo noolaada, mataqaantaa adiga?
Burcidu, warqad ku soo dhacay gormaan kugu dambaysa?
Maba weligay warqad iima soo dhicin ba aniga noloshaydii.
Inta guriga degan tahay?
Talyaaniga warqad isku soo diraba. Talyaani xitaa haddaa dacwo xaraysid oo kaba soo qaad dhahda xaaskayga u dacwoona, cidina warqad kuuma soo diraysa, adaa doonanaysid.
Burcidu, isbuucan imsa ay soo dhacday, Burcidu?
Waa ogahay haddii xagga waa laswaalaa, Burciido, xagga dee waa laswaalaa.
Loonkaada la arkaa, Burcidu, afar.
Meesha sababtaa kuu sheegaa lijad, Talyaaniga markaa sharci qaadatid, gaarigaaga isku wad waay, adi bixi laheedaa, joogi laheedaa, aday kuu taashaa.
Okay, laakiin Burcidu haddaa ka wadata, Burcidu, waqti badana joogtaa meesha, Burcidu.
Way waa baashaala, aniga ha iwadin baraada, waa ujeedaa saa u doobinayo Burciido, waa ujeedaa.
Wallahi Burcidu, wallahi.
Haddaan Yurubta kala tago la jiro waa same shit.
Ana halkaas u wadaa, ana Yurub ma
Haddana waa kula hadlaani kana igeynaya xagga ani Fiorana la igu soo dhaweynaa.
Karna Burcidu. Wallahi Burcidu, muxuu soo Burcidu.
Haye.
Burcidu, meeqa sana joogtaa, Burcidu?
Talyaanigan Talyaaniga waxaa joogaa sanadkii toddobaad ii socda oo aanan hadda markaan Talyaani oo Nairobi aadaya maahane, hal maalin kama bixin, xitaa ma tegin Austria, ma tegin Switzerland, ma tegin.
7 sana Talyaaniga joogtaa, meel uma
Sanadkii toddobaada ii socdo, maalin kama bixin braa, birta dheer ma tegin xitaa.
Wallahi Burcidu
Markaa dib ugu soo laabtaa kaadilooya, markaa dib ugu soo laabto.
Ragga Talyaaniga joognay rag adag wey, wallahi Islaam kuma noolaan karta Talyaaniga.
Wallaahi inaana isfaaninin, Burcido, rag badanna way daawanayaane, inta wiil oo aan sabab u noqday inay leysin qaataan, guryo degaan, doobiyaan, meeshaan xisaab ma lahan ku dhaa brother. Mana rabo inaan dhaho, waana ka xuma inay u ekaato inaan dhahay ninkii ugu horreeyo nigis gashtaa ah, laakiin ani waxaa ku jiraa dadkii ugu horreeyay oo talaan leysin ka qaatay. 500 oo nin anagoo ahan kaan ku jiro, ninkii ugu horreeya aan leysin qaataane.
Ee raadiyey.
Aniga waxa aan ninka keliya asoo sharcigiisa gacanta ugu jirin oo kaam ku jira baabuur wata ah.
Burcidu, fikirkaada Soomaalida Talyaaniga waxa ku fikirka waxa ku soo dhac maalintu sharci qaato wuu gambinaa noo.
War hadda saan u hadlayna ani adiga, midaa fiidowgeena arkaayo wuxuu ku leeyahay Talyaaniga nolol ma taalo. Aniga hadda meeshaan saantaan u fadhiya, baashaalkan setupkaan iga dambeeya ujeeda, $4,000 waay setupka iga dambeeya ujeeda.
Haye.
Walaha faanfaana xataa igama ah, ma fahanti, risiida haystaa. Ninaa wuxuu ku leeyahay Talyaaniga nolol ma taalo, maalintii sharciga la siiyuuna ka carara Talyaani. Talyaani ninkaas maxaa laga weydiinaa, brad?
Maxaa laga weydiinaya? Waa kurta.
Aniga had ma kula hadla? Aniga fiiri, banaanaa soo socda, YouTube-kaygu ku jirtaa anoo fiish leh oo kacay. Weligaa ma kugu dhacday ani subaxa intaa banaan ka soo kaco, qoraxay kicisay, aan saas busto iskaga qaada, ninaa 5 yuuro igu salaamay, kafee ka dhigo.
Wallahi Burcidu raggeedaa ta, wallahi raggeedii baa
War Burciid, ani dadkaa u sheeg, war ani kiniisada cunto ka cunay, si fiican i dhegeysa lajino, kiniisada cunto ka cuna, ani kiniisadaa seexday, dumatori wax la dhahayaa soo seexday, kuwa gaalaa aan hool isla seexan, guri la jabsadaan soo seexday, gaarigaygaa dhex seexday, banaanaan seexday, xero militariya hal sano ku jira, 9 bil naagaa meel igu xiratay, xisaabsada.
Waxaa u malaysay waxaan wax iska imaado tarax tarax. Aniga usoo dhabar adeega, brother, meeshaa jooga maanta.
Wallaahi Burcido maanta.
Dadkaana way wada carareen. Aniga qof i caawisana ma jirto, brother, no walaal, waalid, saaxiib, nobody. Ninkii ugu horreey Yurub soo galaa familkeyga aniga. Dadka qaarna Talyaani midaa saaxiibna Talyaanigu jooga, Talyaaniga lagu biilaa.
Burcido, Soomaaliya nolol adagaa kusoo kortay.
Come Soomaaliya xataa markaa jooga, aniga waxaa kusoo koray guri ina adeerkaa naagtiisa, adeerkaa, ina adeerkaa xaaskuu qabo, ina adeertaa, kuwa qaraabo kore aad tihiin. Come on, bro, 11 sana anu jira hooyaday kasoo tega aniga.
Wallahi waa
Soomaaliya saa u kala aqaama arki miya meesha qoraxda igu dhacdaa seexa jire.
Adaga meesha kala imataa Soomaaliya.
Come on, man, macnaa dadka masaakiin waa inaan waa iska kay daawadaani anoo qosqosina burcido ku jira ay arkooyaan maana anaga waxaan soo marnaa daa ka sheegan dadka waa qaraacmayaan.
Waxaa wada soo qaylinahaya dhammaantood Talaaniga la tegay, 2 sano laga soo qaatay, waa laga soo cararay, intaa la imaaday cabtooyaa la noqdayba.
War aniga kuwaan banaanka isla seexan jirnay Germany kaamam ku jiraan, hadda isoo wacayaan, sharcigiyaa ka dhacay. Burcidow niyo adreesa u baahanahay. Shalana waxaan ka kari waaya, war is adkee, war ha bixinina, war jooga, war meesha waddanka laabta u fur, war sharciya haysatiin, war hadda kadib meelaa sharci ka helaysiin ma jirto, war Dublinaa la idin saaraa male. Kuwa way carareen, Ireland joogaan, ilaa hadda waxay ku jiraan hotelay seexanayaan. Kuwa kale rajaa la leeyahay, sharciga waa ka dhaca Talyaani, wax ay ku qabteen male. Xataa inta hadday joogeen, hadday hooyadood iyo aabahood ku keeni lahaayeen ama ma fahanta xaas iyo wax dhani ahaa lahayd moogta. Dadkaan marka dadkaan war dadkaa iga dhaafniyo camartaaniyo. Soomaaliduna ma aragtay cilmi dhagooday 200 ka keeneen midaa soo gelaya. Anaa hadda dhalinyar dhan waa celiyaa oo Talaana soo gasha hadda warjoogaan ah ay ugu yaraan sharci qaata. Hadda u fiirsa meel kale kaa tusaa.
Haa, wixiina qaata.
Ninaa hadda wuxuu rabaa, fiiri dadka maangaabnimada Soomaalidan ku tusaa. Ninaa sharci Talaani qaatay, wax kale iska dhaaf, hadduu 5 sano is adkeeyo, 5 sano kadib wuxuu qaadan karaa wax la dhaho carta di soggiorno.
Waaya.
Germany ma joogtaa adiga? Germany ma joogtaa? Intuu imaado uu ka shaqaysanaa asoo u baahnayn inuu qaxootinimo isku dhiibo.
Oo caadi, qof caadi oo Talyaan camal ah.
Qof caadi, xataa sharci weyn ma haysto citizen ya.
Heesaha ma sameeyo adeegaas ah waaya.
Maxay sameynaa, bro? Informationkaas Soomaalida inta badanna ma hayaan. Kii kaa soo horreeyay meeshaan ka tagu uu kuleeyahay nolol ma taalo, Soomaalidii waa xaasid. Ninkaa u sheegtan wuxuu kuleeyahay Talaani maxaa yaalo? Okay, waa yahay Talaani ka carartay. Germany markaa tagto oo akaam ku jirto 5 sano, 6 sano, ma inta adkaysatay Jarmalka u cararis, maa ka shaqaysatid? Aniga hadda kula hadlaa right now, tomorrow waa soo bixi karaa, ani waddanka rabaa Yurub ka shaqaysan karaa, anaa rabin ma ahan.
Meesha artaa degi kartaa.
Haa, aan degi karaa, ka shaqaysan karaa. Ani keliya waxaan u baahana waddanka imaada adres inaa helo. Germany yar saaxiibkaa joogo, mushkila la dhaho inta ka bartay, asaa ku imaana, adresaa ku noqonaa, shaqaa hore ka apply garayna. Belgiumka yar kaloo saaxiibkaa joogo, Finland saaxiibkaa joogo, Sweden saaxiibkaa joogo, Switzerland tegi karaa, come on, Holland aan tegi karaa. Dhalinyarada xitaa ani aan la hadlo dhan Jarmalkay ka wada shaqaystaan hadda inta ka tageen. Micnaha baasha meelaha laga bilaabaa la jano ma fahanta, laakiin dadkan informationkaasna ma hayaan, ayakiina way iska wada ordayaan. Dadka baasha wax laga weydiinayaan ma ku dhegaysanayaan. Mid maqaayada oo meesha aan ka cararay oo asagiiba kaam ku jiro 200, 300 bil walba sugo uu wax ka dhegaysanayo, meesha anaa kasoo tego, walaa nolol ma taalo. Haybe nolol ma taalo, hore u soco Burciida.
Wallahi Burcido dhibaato waay, Burcido dhibaato waay.
Ah, may nii Soomaalidii niyo nin boqol boqol kuu talisaa ku dhacday. Dadkan dadka ay wax ka dhegaysanaan waa dad iska bahaahina ayagii. Macnaha adi nin camoola, blind leads blind, intuu gaaraa, brother? Nin indhala-aan hadduu ku dhaho anaa kuwadaa indha kuu noqonaya, intuu ku geynaa la jino meeshii aa ka imaatuu kugu soo celinaa mo.
Ka war.
Marka dadkan dad wax maqlaaya maano, dadkan in la lugooyey rabaan aniga aan lugooyo u qoro ayagana markooda ma fahamtay.
Burcido hadda weliba dadka hadda soo galeen maxaa waa waxbaa ku furan, degdegaa ku furan, maxaa Burcido?
Yani orod dadkii oo dhan orod niyo. Midda kale mida ku fahamsiinaa shilaabo saacad aad saa u shaqaysanaysa ma ujeedaa fursadaas nina haystaan shaqaysanayn Maraykan.
Dhammaan way haystaan.
Inuu fiiri, Maraykanaa nin joogaa ma shaqaynayo. Aniga Maraykan haddaan tago 10 sano haddaan shaqeyn, nolosheeda inta ka dhiman ma shaqaynayo la jiro ani.
10 sano bes ah.
10 sano haddaan shaqeyn nolosheed, war bro, 17K aa lagu xisaabtamayaa bishii.
Burcido 10 sana la shaqeynaa maantana ka waran.
Ee ma yahay, fiiri, Germany maxaa laga qaataa, bro? 250 aa la qaataa, 2500 ilaa iyo 3000 ee lacagta waaye.
Aa la qaataa, haa.
Come on, oo ninkii hadda sideeda camal u shaqeeya waayaa qaadanayo.
Haa wallahi.
Laakiin xagga 7000, 8000 aa ku xisaabtamaya bishii maaho. Aniga maxaan sameynaa Maraykan haddaa tago? Guri xataa ma ijaaranaa aniga, dhalinyaraan sariirna ijaaranaa aniga. 10 sano waa qambinaaba ani, waa ugu talagala maaho. Waxaa cunaayo iyo meeshaan jiifanaa iyo gaariga shidaalkiisa waxaa igama baxayaan, maqaayad xataa ma aadayo ani. Waa qambinaa, qambisaa la yiraa.
Wallahi Burcido adeeg wey.
Come on, man, dadka war aniga fiir yar inta ila joogo Talaani muxuu sameeyey makasee?
Boostaleetuu koray, 200 uu bishii ka bixinaa. U fiirsaa, xitaa yarkaa shaqo fiican ma haysto, asagana 1500 uu ku shaqaynayo bishii. 1500 uu bishii ku shaqaynayay. Waa lasoo amaya wiilka. 1500 uu bishii dhan ku shaqaynaya. Shilaab si fiican ii dhegeysaya wiilka, xataa waxa waaye reeg, waxa waaye dadkan oo ismaamulka Soomaalida waaya. Intuu joogay 1500 uu ku shaqaynaa. 200 wuxuu ka bixiyey boostaleeto, sariiruu ijaartay, guri waxaas adaa lagu dhahaa.
Okay, 200 oo ka bixisay.
200 oo euro waa sariirtii. 200 oo kalena asagaa cunayo. Maxaa ku baxda? 400.
Afar waay.
Boqolkaas kale niyo maqa wuxuu ku sameynayay tigidii wax muu ku goosanayay. Asaga wiilka noloshiisana isku soo koob 500 aa ku bixaysay. Kunka kale sideeduu meel u dhigayay. Familkoodii gurigu ay deganaayeen, booska ayaga maalaha miyaa maaqaana, wuu dhisa horta gurigay degan yihiin familkoodu, ijaar ma bixiyaan. Gaari wuu u shaqeeyaa oo baabuurta xamuulka waaweynka oo meelaha aado.
Yaa u shaqayso?
Aa u shaqayso, asaa gaday saddex baabuurta yirista. Adinka maxaa dhahdeen? Bajaajta ay Soomaaliya dhahaan, tugtug maa dhahdeen?
Oo bacda sooma?
Bacda xuntaa saara mootada bajaajta.
Bajaaj waay, bajaaj waay.
Taasna saddex baa u shaqayso.
Ninka waa u fadhiyaa Burciidu.
Ninkaasaa ujeedid inta xataa intaa aniga joogo ma joogo. Shaqada ani ka shaqey, hadduu baabuur haysa lahay oo shaqada ani aan ka shaqeey camal ka shaqey lahay, ninkaasi dhul dhan uu gada lahay niyo.
Burciidu waa u fadhiyaa ninkaas.
Maya, hadda ragga qaar Bahasha aqliga ku darayaan hadda, maadaama ninkii la arkay nin active inuu yahay, qolo oo qaraabo yihiin, markaa wax noqoto dadku waxbay kugu xeeranaa, moogtahay.
Dadka kale loo baahan yahay.
Way la soo hadleen. Baro wuxuu sameeyaa, wuxuu gadaa baabuurta maaragtay oo forkliftyaasha oo maaragtay katarbiil maan dhahnaa ma aqaan, kuwa beeraha ka shaqeeyo, kuwa maaragtay oo meelaha lagu qodqodo ceelasha iyo waxaas oo celisu inta ka gadaa la janow, xaggaa la geynaa, lacag badanaa lagu gadaa. War ninkii hadda micnaha xataa ma shaqayn rabo, ma fahanta adi?
Burciidu lejanka ka waran Burciidu.
Ka waran baraada, micnaha markaa kuleeya Talyaaniga qaabab kalaa wax lagu sameeyaa. Biraha spare parts inta haddaa heshid qof, ani hadda haddaa helo Muqdisho qof ila shaqaysanayo nadiifa oo ibaangadaynayn, ma aragta, lacag waaliyaa samay lahayn. War inta bira spare partsaa laga diraa, baabuuraa laga diraa, gaari Burcido, gaari inta waxaa ka bixinaya 12,000 miya wax saas camal ama 8,000 oo kale. Adiga Soomaaliya wuxuu ku tegaa 10,000 camal, moogtaa? 10,000 markuu Soomaaliya ku tago, dekadana camalna waxaa laga soo bixinaa umaleynaa 2,000 camal, wax saas camal, no bro. Gaarigaas waxaa laga bixinaya 18,000, 20,000 laga bixinaa Soomaaliya.
Markuu xagga tago.
Saddex gaari haddaad dirsato, jaaga jaaga u seexanaya, waa findhicilane brother, xamaaliya waardiye adaa sheegaysid no.
Wallahi Burciidu. Wallahi chance wey, chance weynaada wey, laakiin ma laga faa'iideysanayo Burciidu, dadka maqaaxi waayo.
Qofku Waxaa la rabaa maaragtay qofku inuu asaga go'aan qaato. Ani hadda fiiri, tusaale ahaan bilowgii hore waxaa dhahay Burcidu intaa jamhaday gadaal ka raaxayso, intaa hadda raaxaysa leed oo gadaal macnaha ka wareeri lahayd, hadda soo jamhaday gadaal ka raaxayso. Mi fahmaysa meesha kala hadla?
Warku waa cadi haa.
Aniga saa qardajeec iyo derbi kaboodi inta ka dhacayo, inta waagu ha kuugu beriyo, dhul seexay, nin madaxa kaaga istaaga asoo musqusha u socda iyo waa soo maran oo ma fahanta adi?
Noloshaa safar ma lagu jiri karo Burciidu.
Lagu jiri karo la jano. Hadban wadan tag, inta iska dhiib, meeshaan tag, ah waxba ma soo kordhinaysa, waa waqtigaa nagu socdan, waqtigaa nagu dhamaanaya, ma fahanta adi? So qofki wax qabsanaya saa Talyaanina kuma xirna, Jermina kuma xirna, Maraykanna kuma xirna, qofka meeshuu joogo wax wuu qabsan karaa.
Burciidu 12 sano Yurub la joogaa, shalay inaan soo galay ilata Burciidu.
Ugu yaraan fiiri, adiga laba boosna way kuu dhisan tahay, boosasna way kuu gadan yihiin. Rag waxaa jira dayn lagu leeyahay niyo.
Wallahi dhibaato wey wallahi. Wallahi Burciidu.
Banaanay kaa shahaadataa la jiro dayn, ragga qaar daynaa lagu leeyahay, mabaadaadi.
Dhibaato waay Burciidu wallahi.
Laakiin waa hagaagi la waa hagaagi insha Allah.
Diina igu daran, anu diina igu daranba.
Ha wallahi saaxiib, ani waxaa aqaanaa dhalinyara isla soo gala mid kamida ilaa hadda sharci ma leh.
Intuu joogaa Burciidu?
Filaanu joogaa, naag balaaya ka dhacdo inta guursaday oo mashaqaysato ah oo sharci yariisa haysato, uu suu uga daba wareega, uga daba wareega, uga daba wareega, wuxuu hanti lahaa ku beelay. Maalintii citizenka qaadatana uu isdhahayo ku xoqana, walaalkayaan keeni rabaa.
Burciidu muqaaxida haya ka waran, muqaaxidaasaa joogta Burciidu, maxaa la qabsana marka?
Burciidow, Aniga maalintii sharci Talyaani oo sharci Yurub markii ugu horreysay oo diidmo la isiiyey oo shaqana la igu diiday, qaxootinimona la igu diiday, waxaan go'aan ka gaaray inaan naag wax ku raadiyo, macnaha aan sharci ku qaada is dhaho naag.
Ma lagu qaataba.
Aan go'aan ka gaaray, magaca Ilaahay, anoo lacag 3000 ku dhawaada ku shaqeynaa, shaqana haystaa, wadankii koowaad kasoo tegay, aan dhaabaro banaanka inaa seexataa kaaga muhiimsan. Horta adiga waxaaga soo qaada, kadib nin quraac haystaa qado loogu daraa, Burcido.
Haa, Burcido wallahi.
Waxyaalaha aan igu yaab badnaa maxaa kamid makase markaa soo wareeray Faransiiska, xilligii laiska dhiibayaan tegey. Anoo is dhiibaya Faransiiska oo sharci ka raadinaya, aa yar Talyaaniga sharci ka soo qaatay, yar Talyaaniga sharci ka soo qaatay oo sharcigii jeeb dambaha ugu jiro, aan 75-ta labadeenu isku maalin soo galna, farahana laga dhigooya. Balanaa la qabsanaya, teleefon waxbaa la waabacay, laakiin markaan soo xaroonayna aan ninkii banaanka subaxi markii laga soo daynaya soo wada galnay, sharci Talyaaniya jeebka ugu jira, Burcido. Ani gacmadaysa ah waxa islahaya male, faraana laga qaadayay. Ani waxay i dhaheen Dublinaa taha, faraha wadan kale ku leedaha dhowr wadan. Yarkii kalena buuggiyaaba loo soo dhiiboba, soo buuxbuuxiyaa la dhahaa, macnaha waa farihii waa laa cafiye.
Waa normal.
Ani geesaha fiifiiri, waxaa dhaha Burciidkaa sharci u haystaabay baasha, nin qurac haystaa qado loogu dara waaba run. Maalintii aan qaraaraba ani waaba soo baxaba Talyaani saa umaadana dib uma fiirin.
Ilaa dib mu noqoninba.
War ha u fiirsa xataa dadaana fiirsanayo Yurubta, haddaad sharci Talyaani haysta sharcigaa lagu siinaa, markaa gacmadays tahana waxaa lagu leeyahay fara Dublin wadanka ala.
Wala Burcido muqaaxida.
Rag badan waxaa jira hadda Germany jooga oo sharciyo Talyaani loo Germanyna sharci siisa.
Waye, ka waran nin afar wadan sharci ka wata arkaya, muqaaxi waay, wax ma qabsanaya haddana muqaaxidu.
Sheekaa kaaga sheekeynaa, sheekadana YouTube-kayga ku jirtaa, qofkii raba inuu toos uga soo daawado. Markaa oo Faransiiska tegaya, banaankaa la seexanayo, yar saaxiibkee meeshaan inaa uga mahad celiyo, Maxamed Duul la dhaho, ayaa wuxuu sameeyey mid Faransiiska. Maxadaa xasuutid xilli waxaa jirtay oo aan laiskontaroleyn, Baariisa sharci ka qaadane, meel kalena faraa dhigane, sharciga intuu kaaga soo baxaa xaggana lacagaa ka qaadane. Marka lacagta waxaa lagu xisaabtamaa 500 ma fahamte?
Oo caydha ah.
Oo caydha. Marka ninkaa laba sharci wuxuu leeyahay, sharci Talyaanigu leeyahay, kow la socdaa.
Waa kow.
Ee Baariis sharciguu ka qaato waa u soo baxa.
Waa laba.
Gobol kaloo Faransiisa waa ka dhiiban yahay oo sharcigiisu u soo baxay, laakiin mar walba sharcigii ma soo saaran, mar walboo la geeyo faruhuu gubaa. Meeshii markuu tago oo farihii lasdhaho dhigo, farihii ma soo baxayo, ballan kalaa loo qabana.
Waaya, Burcido, balfiir meeshan.
U fiirsa haddana, wuxuu rafaadkaas u maraana waa $500.
Keliya.
Ilaahay iqalqaan ku dhaartee, ninkaas garaafo caanaha halahaas la igu wataa, cabitaan oo juusku wataa, bahasha ma aragta cuntada lagu karsado oo bareeska la gelinaya, markay guduudka noqoto uu faraha wuxuu ku siinaa bajaja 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 bajaja, wadnahay uga dhacay, Burcido. Markaasuu caana wuxuu oo baraf ugu jiro, garaafo ugu jiro, uu qab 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 dhaha. Ani marka may yarka saaxiibkeeya ma aha yaa guys, yarka saaxiibkeeya ma aha, yarka saaxiibkeeya yarkaasuu guri ka degan yahay, yarka saaxiibkeeya yarkaasuu guri ka degan yahay. Marka asi guriga waxaa siisa qolada socialka, ma aragta, gurigaa la siiyey, sharcigu haystaa, mogtahay. Gurigii laba wiiluu ka ijaaray, si fiican ii dhegeyso.
Waaya.
Gurigii laba wiiluu ka ijaaray, labada wiiluu guriga ka ijaara mid kamid ah saaxiib nahaani.
Waaya, guriga uu ka karaanayo waana guriga asaga dowladda siisa.
Guriga asaga socialkaa siiyey, laakiin wuu si war waa nin dhuuniguu la'yahay, waaba mid dhuuniyaba hun guriga uu la'yahaba.
Haye, waa muqaaxiye.
Gurigiiuu sii ijaaray, laba wiil lacaguu ka qaaday. Sharcigii kale lacaguu ku qaadanaa Faransiiska oo usoo baxay, kii Talyaaniga jeebka ugu jiraa, Talyaani cidina lacag kuma qaadanaysa, wuu kusoo safraa. Kii kaleetana faruhuu gubaa, mar walboo la ballamiyo soo laabaa laleeyahay, ma fahmi?
Waaya.
Yarki saaxiibkii ani meeshii igu soo dhawey, banaanka xilligaas la seexanayay, yarki saaxiibkaa wuxuu iiga kacay hadda Talyaa waa hadda Faransiiska, ninkii yaqaana yaqaana injiif laskaga kacay iska dhaafe, wallaahi inuusan xataa ninkaa dhahdo niyahow intee tariinka laga raacaa, lacaguu kaa rabaa hadduu meesha tariinku soo tusaayo. Xilliga aniga aan Faransiiska joogaan sheega, war ninkaa dhahdo meel ii tilmaam, wuxuu lacaguu kaa rabaa. Dhalinyarada buugga lasoo siiyo la dhaho soo buuxbuuxi, Jabuutiyaanku xitaa 20 20 doolar ay qaataan, Faransiiska yaqaana say buugga kuugu buuxbuuxiyaan.
Wallaahi Ilaahay baa iga sarreynaa, been ku sheegay.
War aniga haddaan kalaam beena sheega, labadu ha isku kay dhegtaan ku dhaa, Burcido. Anuu ma dadkaan anigu maxaan ka faa'iida?
Way qaataan, way qaataan.
anoo bushar dhahayaa la ifiirsadaa. So waa soo baxnay, gaaygi marka sariirtiisu iga kaca, saaxiibkay qaali waa adduunkaa u jeclaa yarkaas, sariirtiisu iga kaca, dhalinyaro kaluu la seexanaya. Sariir maahan, istakfirullah, sariirta wiilaa seexanaya, joodari dhulka yaalay uu iiga kacay, joodarigii aniga jiifanaya, ma faham? Waa cusbaa. Marka Faransiiskana waa xasuusataa, haddaa tagta adi ma tegina umalaynaa, waa la wici jiray.
Taleefanaa waxaa bilaabay aniga iyo adiga iyo qof kale, aniga yarkaa saaxiibkee iyo aniga iyo yar kaloo asagana meesha joogo oo Jasiira la baxay. Saddex taleefanaa ka wici jirna, kiina laga qabto aan ballanta ka qabsanayna.
Kii la qabto.
Kii la qabto, waayo waxaa dhehe taleefonka waa la waca, adna kaagaa ka wacee, saaxiibka kiisuu ka waca, mid kale ka waca, taleefana sameecaddaa la fura, waa iska sheekaysanayna, waa iska socona laa shabeel ilaa iyo 75 ka 93 waa lugeynayna. So taleefsa qaadka ugu jirto waa laga qabanaa. Markii laga qabto waxaa dhehe hebel hebel waaye, waa cusbaa, balana u baahana. Marka balanaa lagu qabanaa. Balanta markii lagu qabto waa tegaya habeenkii xil horaa soo baxe, faylaa la gala. Faylka markii la galo subaxii 3 saaca la isxareyna, kadib aa farii soo dhigana. Meeshaasaa go'aan lagaaga gaara oo ah faraa leedahay oo Dublinaa tahay ama buugyaa lagu siinaa farihii. Macnaha Soomaali waxay ku dhahay qofkaan faramale, laakiin waa lagaa cafiye, faraha waa la arka, ma faham?
Waaye.
Buuggaa lagu siinaa, buuggaasa soo buuxin, interviewsaasa u suganay. Waryaana kugu daalinina, gaagi meesha iga kacay, balantiyaa raadinunaa moogtahay. Ilaa hadda aniga balanba ma helin. Maalintii waa taleefsaa u celi, waa nalaa qabo waaye. Habeenkii meesha aan wuxuu dhacay dhalinyaro aqaanaa la seexana, inta iska seexo, meeshaa seexday. Kii faraha gubayaa imaaday.
Waaye.
Anigana maalintii o dhan asaa u wareegaya, waa xiiqay. Waxaan ku soo kacay gurigiyo wax maqaar uraya camal, go'na waa ku hoos jira moogtahay, oo urayaan ku soo kacay gurigii dhan. Saa hadda u soo kaca, ninkii wuu naxay, waxa hurdaaya. Marka wuxuu ii malaynayay yarka kale beledkuu yaqaanaa, wuu baxaa moogtaa, wiilka la degana anu, laakiin beledka ma aqaano. Yarka saaxiibka inuu imaaday inaan suga waa.
Waaye.
So basically yarka markuu baxani joodarigii barkintaa ku joodarigii sariirtaan ku hoos riixay, yarkii kale sariirtuu ka tagaan koray.
Waaye.
Sheekaduna dee meesha dhanay ka jirtaa, waa la wada yaqaanaa dee, macnaha oo waa la faragubowga ceeb maaha, dadka dhan way gubaan faraha. Ragaa waxay sameeyaan Colgate-ka lagu cadaysa faraha inta gashtaanay bac ku xiraanay ku seexdaan, ay duf kacdaa. Macnaha idinka wax maba soo arkeen aan umalaynaa, Colgate-ka lagu cadaysta ma aragta?
Haa.
Ah, rag intay gacmaha ka buuxiyaan oo bac kula xiraan sidii dhuucili is cadaynayo Soomaaliya, habeenkii aasaas u seexane, subaxii faraha dhan duf ah kaa kacayso, farihii ma soo baxayaan markaa dhiga isdhahay.
War burciidu madaxa nolosha.
War burxida idinka rafaad ma soo arkin. Ragga qaar waxyaalaha ay sameynayaan haddii laga sheekay magaceeda Yurub dhanaa nacaysaa niyo. Bis anigii waxaan soo kacay qaac balaayaaba iisoo urooyaba, qaac sankiya i xanuunaba. Haddaan soo kacay ninkii wuu naxa markuu arkay jee anigu waa cusub ah moogta.
Waaye.
Wuu naxa ninkii, baraama cusubta oo igu dhahno ha aan ku dhahay, yaa ku keena meeshaan? War waxaan dhahnay ninkii oday hebela saaxiib nacamal miya banaanka u baxay. Yarkii wacay kale oo saaxiibkee, maxaa waaye ninkaan nin cusub uu keenay, saan waaye qarra kiiyuu dhagaha ka gala, anna waa maqloya.
Waaye.
Mid kale yarkii kale oo saaxiibkii maa yarkii kaleetano. Bis ninkii waa soo galay, anigana wuxuu iska kay dhigaa nin malaa'iga uu islaama. Hay saaxiib, ma fiicnido? Haa, okay aan dhahay. Yarkii saaxiibkii hadhow dambe imaada, asagii wuu baxay. Yar saaxiibka dhahay soo dhawaaw saaxiib. Waxaan dhahay ninkaan xariif ma dhamo, aniga sariirta ayaana ku dhaafsiin meeshaa saaxiib, cid fadhiga iskaga jiif iskaga kacda ma lahan ku dhahay, yaana meesha ku dhaafsiin. Ninkii wuu imaaday, ninkii kaloo maanta dhan ku qaylinayay niyahow. Marka anigu waa iska baxa aan dhahay, anaa meelahaas la gogo'aya, jiifkan adigaana ku dhaafsiin dee meeshaan adoo xataa lacag haysa. Anu markaas dee waddan kalaa ka imaaday, lacag 10,000 ahaaban wataaba burcido, ma fahanta? Ee ma ahana ma la helayo macnaha meel oo cid guri kaa ijaaraysa male, ma fahanta adi?
Male xilligaas.
Ee lacag la'aan ima haysa dee markaas. Ee meesha jiif lama helayo. Soomaalidu meesha way ku cusub tahay, laba qof saddex qof oo istaqaantaaba guri haysataba guryo, ma faham? Guryihiina socialaa controlayo, subax hore hataa waa laa carara, 6 in the morning saa lagugu imaanin.
Waaye.
Bis niyo ciilaa i qabto, waxaa isdhaha niyo ninkan maba dacweysaaba, sheekada dhanba ma ka fasishaaba niyo, waa ka faraha gubaaye.
Gabagiisaba.
Haa dee xaasinimada maxay tahay? Dee qolka ninaa ka ijaartay haddaan saddex ku seexanayno qaraar, laakiin ninkii lacagta bixinaa meesha iga kaca, technically laba qof aa qolka weli lagu seexanaya.
Maqaaxi wey shuubaa dhashay.
So marka maxay isdhaantaa dee haddaa adigu seexanaysa, haddaa anugu seexanaya, meesha laba qofaa seexanayso, saddex qof ma seexanayso, laba qof lacagtoodna waa qaadanaysaa, sooma?
Haa, xasidnimo waay.
Maxaa isdhahaysaa?
Faransiiska saas daa burcidu.
Kan waa Faransiiska dee.
Faransiiskana meel ma ahee.
Faransiiska gabdhuhu rafaadkay marayaan haddaa ogaaleed burciidow. Had maalin hore gabar ay imaato, sheekada camal iga sheekaysa, waxay dhahday sheeka YouTube ay ku jirtaa, YouTube inta uga sheekay gabartu aragtay, waxay dhahday annagoo badanoo faragubayno aa mid qayliyey dhahda. Markaasaan waxay dhahayn aad burcidiisa gub iimaanka Allah kaa qaada. Walaa maalina gabara nooga sheekeynaysa inta dadka qaar maaragta oo Soomaalida inta joogo waxyaalahan ma rabaa in laga hadlo ama.